Ma aanan maqal ciidan dowladda federaalka Soomaaliya hoostaga ama ciidamada qaranka ka mid ah oo carqalad ka geystay Puntland. Annagu hadda ma hayno. Ciidanka Uganda runtii waa ciidan halkan joogay, waa ciidan nala dhimanayay, dhufaysyada nagula jira haddeertaan. Ammaan iyo bogaadin weyn baan u soo jeedinaynaa, wayna ku ammaanan yihiin. Ilaa haddana shaqadoodii sidii lagu talagalay iyo mishinkii ay ka mid ahaayeen bay wataan. Arrinta aad sheegtay in maamulka Puntland uu nagu eedeeyey ciidamo carqaladaynaya, ma aanan maqal ciidan dowladda federaalka Soomaaliya hoostaga ama ciidamada qaranka ka mid ah oo carqalad ka geystay Puntland. Annagu hadda ma hayno caddaynna, hadda adigu maada soo bandhigin. Marka waa arkayay nin fadhi ku dir iska hadlaya. Haddaa kaas ula jeedid, kaas hadalkiisu wax qiimaa ma leh.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.